Dariiq kuma qabsan, guri ay leedahay uma tegin. Gurigayga, beydkayga gabadha ay igu timid, beydka aan degnahay gabadha ay igu timid. Mii fahmaysa? Aasitu ma soo gadan, dhibaatadaas
Walaale, su'aal ma ku weydiiyey?
Aniga dowlad baa soo daysay, dhagaysa halow. Dowladda South Africa ay soo daysaa, dhex degana ilaa hadda ku dhex noolahay. 10 sano aa ka soo wareegato ayaan dhexdaas oo walle soo wacay. Gabadhii waxay u socotaa Soomaaliya, lacagaa lagaa rabaa. Haddana 5 bilood ka bacdi gabadhii waxay u socotaa Soomaaliya, gabadhii guri kariisa lagu leeyahay. Gabadha hadday rabto waan waan iyo xeer Soomaali. 10 sano ka bacdi ma soo hadasheen haddeer abbaa, mii fahantay?
Walaal, waa ku fahmay. Horta isdeji, horta adigu isdeji.
Dowladda South Africa
Balaa Marka hore isdejiso, hal su-aal baan ku weydiinaynaa.
Ay sheegaan.
Gabadha aashitadii guriga kuu taalay, ileen halkaa kaamira laba jeer noo furatay, jidhku waa googo'ay, dunidaasoo dhan waa u
Jidka hadduu gogo'ani, maxaa banaanka u jooga oo u fiyoobaho dowladda u xiran weyso oo lii xukumi waaye? Adiga xisaabtan, xabiibtii.
Waxaan ku dhacay gabadha waa
Nadiim, may maqlaysaa abaayo? Waa ku dhegaysanay. Su-aalaha haddaan kuu qabno ma ku weydiin karnaa horta?
Gabadhan lacag raadis waaye. Maamada ay dhahaysana way u tagtaa heblaayo, heblaayo way u tagtaa, habeena u tagaa, maalina u tagaa, Johannesburg waa dhex taganahay.
Su'aal ma ku weydiin karnaa? Su'aalo ma ku weydiin karnaa?
Gabadhan haddaa si soomaalinimo oo daaroodnimo wax ugu qabanaysaan ugu qabta, anigana diyaaraan laahay, xataa qaaraanka loo aruurinayo, laakiin yaysa ka dhigin.
Mahayada Bal qabiilka noogu kaadiye. Fiiri, fiiri abaay, haddii qofka aan anagu aragno inuu qaylinayo, uusan ogolayn su-aal in la weydiiyo, that means dembiga
Su'aal aan jirina afkii ay gelinaysaa no. Dowlad dhana dhex taagana, dowlad ma taqaanaa mise dowlad la'aan?
Horta adu waa noo timi, soo maaha?
10 sano kabacdi gabadha ay dishay ay ku qaraaban, sawirkaygana meesha ka qaado. Halo walaalkay, waa ku xishmeynaya, xishmee.
Khaalido, may maqashaa?
Saynabay, ii kaadi. Saynabay, su-aal inaan ku weydiina diyaar muu taha? Qaylada ay qarracda intay iska daysid.
Racmaan wax jira ku sheega, magacayga kuma qaraaban karto. Gabadhaas waa kala baxnay.
Su-aal ma ku weydiin karnaa? Su-aashaa ka jawaab.
Ayay weydii.
Gabadhan adiga wax ay siira ood ku shubtay ama aad ku tuurtay ma jiraa?
Xataa ka wadan ka sii beedkayga gabadhan ay ugu timid.
Noogu kaadi kawda iyo waxaas. Ay siidka ma ku shubtay adiga?
Aniga afka iima gelin karta. Gabadhan gurigeyga igu timid, awlaadeedana ku ceshanayay.
Gurigaaga markay kuugu timid, gurigaaga, okay,
Nolosheedaan ku xidhnay, 3 beriyaan albaab ugu xirnay. Gar ma taqaanaa? Halow, hadda haddii qaraabanaysa
Gurigaaga naheedha meeshaan fiiri, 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 annaga gaangisrada saga kaay dhigina, caadi ma noola hadlaysaa?
Naaga idishay ha tiraahdo Soomaalinimo waxa laygu aruuriyo, ha tiraahdo.
Soomaalinimada xagga noo dhig. Adba gabar Soomaaliyeed baa tahay, gaangisar siisa.
Gabar Soomaaliya ma ha isaarin, aniga afkaygana kama keeni karta. Haa, waa waan ka sii kama keeni karta walaalkay.
Okay, gurigaaga markay kuugu timid, dhaawaca hadda ku yaalla ma u geysata?
Weliba inay noolaato ma ahayn. Weliba qofkii gurigaa kugu yimaado, awlaadaada kugula dhagay, 5 jir ah oo saqiir ah, yaa maxaa ka filanaysaa adi?
Waa ku fahmay.
Maxaa sameynaya?
Waa cad yahay dee Khaalid, maxaad isla maldaay?
Abay, may suga.
Gabadha waxay ku tiri aashitada gurigayba ii taalay, ku tiri waxbaan ku samaysan jiray.
Dhegayso aboowe, dhegayso.
Horta qofka ma wareysan karaa? Ii kaadi.
Anaa ku dhigi lahaa xataa midi anaa
Walaal.
Zainab, u daa, u daa, u daa.
waan ku shahiidi lahaa aniga.
Walaal, idhegeyso, waa sax, gurigaaga haddii lagugu yimaado inaa isdifaacda xaq baa u leedahay.
Gabadhan aboowe jidka kuma dilan aboowe. Qaalid iyo maqal, gabadhan jidka kuma dilan aboowe. Kuwa xataa waa ka soo cararay gurigaa, 3 beri ugu xirnaay, caruurtaydii igu qabsatay, madrasadii kala soo dhex baxday.
Waxaasoo dhan waa ku fahmay.
Walaalow, Aboowe, ma diin bay dheer tahay, Soomaalinima ay dheer tahay, qabiil ma ay dheer tahay? Ii weydii kalaamaadkaas, ii weydii gabadha aboowe.
Okay, waa ku fahmay, waa weydiinayaaye. Adigana su-aasheeda iiga jawaab. Gurigaaga inaa isku difaacdid dhexdiisa waa wax saxa.
Keyga xataa ay ugu timaado wax kala sheegay, 3 beriyan guriga ugu xirnaayan ku
Okay, marka gurigaaga dhexdiisa iyadoo ku jirta acid ku shubta?
Gurigayga ku jirta haa, Soomaaliya dhana og, Soomaaliya dhana og.
Marka acid ku shubaysa waa gurigaaga dhexdiisa ficilkaa ka dhaca?
Gurigayga dhexdiisa waa banaan bataata, ma gabadhaas kuma qabsan.
Okay, Dhaawacyadan acidka inay kasoo gaareen ma dafirsan tahay?
Khaalid, u kaadi.
Iyada hala weydiiyo, iyada hala weydiiyo, iyada hala weydiiyo.
Wax yar, abaay, horta soo dhawow ugu horreyn.
Waryaa Saas anta loo hadla ah maxkamadda iyo dowladda iyo dhakhtarkii la diray, warqadihii la keenay aan ku dhahay gabadhan.
Horta mana maqashaa walaashay? Horta adoo mahadsan, mana maqashaa abaay? Soo dhawow, fiiri. Walaashay, adoo mahadsan, horta magacaaga fiiri.
Madrase kala soo baxday, way i dulmisay. Soomaalinima usoo dhaweeyey, walaaltinima usoo dhaweeyey. Xataa isku qabiil mani. Gabar yaroo Soomaaliya oo waxa waaye iskaabula ahayd, Soomaalinimo iyaday gabadhaas kaleeta usoo dhaweystay. Abaayo cunaan dhahay, cabaa dhahay, dharkan qaata aa dhahay, wax kasta waxaan dhahay gurigan free idin yahay.
dhib male, dhib male.
Markay igu xadgudbeen aan dhahay waryaada hooy, aan waxaas maana jeclaysana. Gabadheeda yariista oo 5 jira intay madraso ugu tagtay awoodda ay kala soo baxday.
Nadiya, Abaa, mana maqashaa?
Walaalo, billahi calaykum.
Horta mana maqashaa walaal? Fiiri, mana maqashaa? Tartiib, fiiri abaayo. Koleyba hadda warbixintaada iyo gartaada waa dhiibatay, waana ku mahadsantay, waa kaaga mahad celinaya.
Adiga ugu horreyn magac Maya, Anaga fiiri, Anaga dembi fiiri Fiiri, annaga dembi aadan lahayn dusha kaama saarayna, laakiin adiga ugu horreyn adoo mahadsan, magacaaga oo saddexan maxaa la dhahaa, abaayo, si aan laba su'aal bas ku weydiiyo?
Aniga haddaa dambiile ahay abo, waddankeena ma sii joogeen. Adigana kulama hadleen maanta. Aniga adiga kulama hadleen. Saarin. Ani magaceyga saddexan haddaa kuu sheegaya, Saciid Warsame Cigalaa lay dhahaa, qabiilna Soomaali Dudublaa ka ahay, Maxamed Camalaa ka ahay, Aadan Cabdiyaa ka
Bes waa mahadsan tahay, abaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa waxay tahay, okay, falka marka uu dhacayay ka hor dagaalkiini iyo wax walba markay dhaceen, falka markuu dhacayay aashitada ah, okay, aashitada markuu dhacayay yaa goobjoog ahaa oo macnaha aashitadaas yaa goobjoog meesha ku ahaa?
Dudublayay ka tahay halkaas wax yar dudublayaa ka tahay.
Duduble Maxamed Camalaa ka ahay, Aadan Cabdiyaa ka ahay. Qof xataa qarsoomaysa maalin maba ihiba.
Okay, yaa goobjoog ahaa marka oo goobta kula jooga?
Goobjoog waxaa ahay dariskii aan isla degneen. Waxaa kaloo caddayn ku sii haayaa markii
Maya, magacyo noo sheeg adoo mahadsan.
Dad ah Soomaaliya isla degneen waa dad Soomaaliya isla degneen waa maamo
Magacyada dadka kula deganaa yaa ka mid
guriga inay igu soo gashay igu celceliso maamada weliba gabadhayda.
Magacyada yaa ka mida dadkii kula deganaa, adoo mahadsan?
Maamo Faado Mareexaan la dhaho, maamo Xabiiba la dhaho, maamo kale la dhaho, oday Hindiya naga soo horjeeda, dad badan Hindi iyo Soomaaliya isla degneen gurigeyga 3 beri.
Faado Mareexaan. Xabiiba ayaa la dhahaa. Dadkaasi maxaa loogu daraa? Fiiri abbaay, tartiib ah, inaan isfahno isku day.
Horta Isdeji abbaay, fiiri, Siciidoy walaal.
Fiiri.
Waa isdejinaya, laakiin hadalkiina dhibsaday oo sheeg ma yeesho, ma ku shubtay? No, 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 no.
Ma sheeg ba laguma dhahayo.
Maya, intaan waxba ku weydiin ba adoo saa u karkarayaa noo timide.
Hal mar Eer Khaalid, hal mar ma hadli karaa?
Hal mar waxaan rabnaa adoo
War in adeero, runta ma isu sheegnaa? Sharciyan wixii sharci ah gabadhaasi kuma xidhmato dhibka ay samaysay haddii gurigeeda ka dhacay.
Gurigeyga igu timid Soomaaliya Soomaali ma jartaan karta isla ceesno.
Laakiin inaadan sugde. Abalaamus qaylo badana. Gabadhaasi gabadha dhibta way yeeshay, wayna kuu qiratay, wayna idii qiratay. Ma yeeshay? Maxaad ugu celcelinaysaan? Way yeeshay, wayna samaysay, wayna ku shubtay aashitada, gurigeedana kugu shubtay. Ilmahaygay iigu timi bay ku tiri, waana sameeyey, sharci baanu ku kala baxnay maxkamadeed bay ku tiri.
Gabadha Gurigan ku nool guriga igula nooleyso ayadane.
Okaadi, Khaalid. Dhegayso Khaalid, gurigayga iigu timi ay ku tiri, dugsi iskuulka ilmahayga kasoo kaxaysay. Sheekada xagga idinka martay sida sharciga ah.
Sheekada adi xaggee kaa marta markay lahayd gabadhu gurigaygan waa kusoo dhaweey, qol bay deganeed?
De inaadeer horta hadalka ma isiiso ama guriga ku dhegan ha deganaato. Gabadhan waxay ku tiri rugtaydii baa la iigu yimid, gurigayga dhexdiisaan aashitada ka qaatay iyadoo ilmahayga gacanta haysaan ku shubay. Hadda dhegayso, haddii sharciyan loo eego, aniga gurigayga qof iigu yimid haddaan ku dhibaateeyo oo halkaa kaamiradii laga soo saaro, haddaan dila xataa nafta ka qaado, ma xidhmo. Sharciga waanu wada naqaanaa inaade runta markii laga hadlo. Gabadhaasi waxay banaanka ku joogtaa gabadha Khaalid aan ku dhameeyo.
Dee seeri, maxaa dhamaysaa miyaadan waxba fahmin?
Dee aan ku dhameeyo warka nasiiya, hadalka nasiya, waan fahanay, annaga ku hadlayna, waxay nasiya hadalka.
Haye, hadalka waay.
Gabadhaasi haddii ay gabadhaasi aashitada ku shubtay, afkeedana halkaa nooga qiratay, afkeedana ku tiri gurigayga aashitadu taallay, waxaan ku samaysanayay, waxbaan ku samaysanayay, caagad baana ku shubay, maxkamad baanu ku kala baxnay. Haddii loo qoray in gurigeeda gabadhaasi ku dhibaataysay xagga dowladda wadankaasi dhibtu ka dhacay, gabadhani xor bay ka tahay. Laakiin gabadhani waa u dulman tahay gabadha, ama gabadha gurigeeda ha ugu weerarta ama ilmaheeda ha ugu weerartee, gabadhan dhibkaas gaaray gabadha tan gabadhanaa gaadhsiisay inaadeer. Sow saa darteed gabadhaani markii sharciyan loo eego xagga diinta Islaamka waxay ku leedahay magteedii, laakiin sharciyan ma xiranto.
Dhegeysa marka. Gabadha hadda noo timid ee Siciido, sheekada markay bilaabaysay inay gabdhuhu gurigooda deganaayeen bay sheegta. Alaabtaydii bay ii gacan dhaafeen, waa isla gurigii, waa dad meel wada degan. Dadku markay roommate yihiin ama guri apartmentii la wada degan yahay, dee qofkaasi haddaad isqabataan, sharcigu ma dhahayo qofkaani gurigaygubu igu soo galay. Dee qofka guriguba deganaaba. Anugu gabadha nabi maya, Siciida ayadaa afkeeda ka sheegtay gurigan bay deganayd bay tiri. Qof marka guriga kula degan gurigayga igu yimid ma dhihi kartaa?
Khaalidoo laba waxba maydan fahmin.
Maya.
Eega.
Gabadhaasaa ku tiri labada hadal is labada hadal is saarin.
Khaalid.
Anigu gabadhan hadalkeeda kaaga joog inaadeer balukaadi inaadeer
Nimay horta kiiska inaa fahantaan muhiim.
No, tan Naciimo, Siciido, Siciida tiri.
Naciimo Siciido waxay ku tiri gabadhan lama deg, waxay ku tiri gabadha tani gurigaygay 3 beri aan hoosta ka soo xidhay, ilmahaygii bay iskuulka aaday oo dadkii bay
Hadde seena ma muranaa, okay.
Gabadhaa kalena waxay tirid gabadha guriga way ila deganayd, gabadhan hiila iigu timid.
Dadka kale
Waa laba sheeko isi saaran, taanna waxbay tiri, tanna waxbay tiri.
Zainab, waxaada fahmina meesha ku jira, okay? Gabadha sababta aan dadka goobjooga u weydiinayo waxay tahay, Muna laftirkeeda waxayna dhahday aad meesha ka saaraysaan inay tiri gabadhan guri baan isla deganayn ayay tiri. Gabadhan waxay leedahay anay ila deganaayeen, okay?
Munaa tiri.
Sheekadeeda marka waa inaa fahantaan, labada gabdhoodba waxay sheeganayaan inay tanna tan la deganayd, tanna tan la deganayd, laakiin dadka kala saari karaa waa dadka goobjooga ficilka markuu dhacaya ah. Ma fahmaysaan? Marka waana sababta aan u weydiinayo su'aalaha yaa goobjoog ahaa, idinkaa soo dhexgalay.
Haye.
Marka inan waxaan la fahmo waxay u baahan tahay sideedaba Muna waa la aamusiyey, tartiib in la weydiiyo walaasheen, aan dhahno dadkii markhaatiga ku ah, oday Hindiyay sheegtay, Caashay sheegtay, Faaduma Maraxaanay sheegtay, Sacdiyay sheegtay, dadkaasi magacyadooda maxaa loogu daraa walaalay, adoo mahadsan, maadaama deriskaaga ahaayeen adna ay goobjoog kuu ahaayeen. Annaga dhexdhexaadan ku nahay, hadal adaan kula hadlaya. Naadi, Naadi, mii maqashaa? Naadi, ma joogtaa?
Siciido, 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 ma joogtaa?
War ma Deeqa isla deganaayeen mise Muna isla deganaayeen? Sheekadiina dhan baa isku qasan, idinka dhan baa isku
Adaa wareersan, waxay fahmaysaa inay
Tee warsan eeg gabadhan madeeqay la deganaayen.
Zainab wax badanaa ku dhaafsiisan.
Zaynab abaa sheekada haddaadan dhegaysanayana wareerin.
Fiiri gabadh wiilaa
Gabadha
Zainab way saxan tahay Khaalido wallaahi.
Dee walaala waa dhegeysanaya, sawira daaqada saaran, maxaa idinka qaldan? Idinkaa wax idinka qaldan yihiin. Gabadha ma Deeqaa la degan mise Munaa la deganayd? Horta weydiiya gabadhan aashitada dad ku shubtay. Tee la deganayd? Ma Munaa la deganayd mise Deeqadii hiilada ugu timi baa gabadhan hiilay ku timid, gabadhaasina Deeqay la deganayd? Xaggay sheekadu iska qasan tahaa?
Okay, balmuudka ka soo baxa Nadiim Cigalle.
Khaalido, maadaama Nadiim la la'yahay, Muna weydiiyey teel degnid.
Munay, tee kula deganayd guriga kula deganayd walaal?
Miyuudka ka soo bax, Muna.
Maamuudka waa ka soo baxay, waa i aaminsiiseen, aamisaa dhahdeen ha hadlin. Walaal macaan, Ilaahayow diinta muslimka iga saar gabadhaas waxa ee hadal ee sheegtay. Ilaahow hadduu hal xabo ka jiro diinteyda macaan, Ilaahow iga saar oo gaal oo yuhuud ah Ilaahay ha iga dhigo. Markay dhehayso Muno gurigeyga imaan jirtay, waxbay qaadanaysay, anigu wahaaba gabadha shaqayso, labadooda may shaqaynaynin, life may haysanin. Naagtan hadda gabadhan meesha saaran nin waxaa qabay oo carab ah. Ninka carabka ah nin wuxuu ahaa drugs isticmaaluu ahaa.
Ma waxaas u kaadi.
Gabadhan xataa
Adi u kaadi. Nolosheeda iyo carabka qabay waxaas nama khusayso. Dhibta say u dhacday, guriga yaa kula deganaa? Ma gabadhan hadda meesha degtay?
Aniga guriga waxaa ila degnaa gabadhan, gabadha ay qaraabada yihiin oo la dhaho Deeqo ayaa isla degneen.
Kuu sheegay dee Khaalid, ninkaa wax iska qaldan yihiin.
Deeqo iyo gabadhaane waxay ahaayeen aboowe gabdho ilma adeera ah. Hadda midaan ii sheego, dad waaweyn baani daawanaye, aniga gabdhahan baa isdagaaleene. Ilmo yar oo saqiir, aniba gabar waa dhale, ilmo yar oo saqiir intaa baxo dugsi ka doono mise iskuul ka doono miyaan tumi karaa? War gabadha maxay ku hadlaysaa? Ilaahay ma ka cabsanaysa miya? Waxaan waa adduun, waxaan waa laba maalin. Adduunka ma dhicin laba qof oo isdagaalay cunugteeda intaan baxo ayaan dugsi ka doonayaa. Macalinka maba i dhihi kara ilmo islaameed wado iskuulka.
Gaaska may asiidka markay kugu shubaysa xaggee joogta?
Sidoo kale aniga asidka markay igu shubaysa shaqaan ka imaaday 6dii aan imaaday, 6dii markaa shaqada ka imaaday darisaa laheen Soomaalida Johannesburg degan, especially Johannesburg Mayfair, qof aa storigan ogeen ma laha. Markay dhehayso maxkamad baan isla soo fuulnay, aniga iyadoo maxkamad dhan maan isla soo fuulin. Ani geeri iyo nolola u dhexeeyey. Gabaraa ilmo adeernahanay ayaa 10 days kadib hayadoo ka boodaysa derbi soo qabatay, aa ninkeeda askarta qaraaceen, aa la dhehe naagtan oo gabar dishay maa qarinaysaa, aa la waday Wiilal ilmo adeeradeeda Hawiye ah oo Dudubla ah oo waddankan hadda ani ila joogo ayaa soo saareen. Maxkamaday laheyd South Africa wanteeday ka tahay, South Africa wanted bay ka tahay. Markay timaado ayadoo isqarinayso maamada oo ay sheegayso, ay dhahdo saaxiibaan ano waa u tagaa markaste, maamadaas gurigeeday kusoo degdaa aa la ii sheegaa, inay isqarinaysaa la ii sheegaa. Markastay South Africa imaaneysane maamadaas gurigeeda. Ilaahay gabadhaasaa ka cabsato. Gurigeedana ma aha gurigaa isku dagaalnay, gurigeygaa isku dagaalnay ani degnaa. Haddana markay aashidka igu shubayso Gurigeyga iridkiisa isku qabsanay, gurigeena iridkiisa, keeda maaha, keyga iridkiisa ayay gabadhan aniga aashidka iigu shubtay.
Xildhibaanada yaa tuuraya?
Soomaali Maxamed oo dhan, dadka hadda maanta i dhegeysanaya, haddee dad Johannesburg joogaan ee meeshaan ku jiraan, please waani baryayaa, hadla. Dugsi intaan tago, ilmo yar soo wato, aan qaraaco, aan dilo, maxaa ma ilmahaas yarka sabiga ani wax iga sameeyey? Mise hooyadana aniga?
Dagaalku marka wuxuu ka dhacay gurigeeda iridkiisa.
Gurigeyga, walaal macaan, guriga aniga aan deganahay, keyguu ka dhacay.
Kaaga.
Wallaahi Qaalido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisaan kuu maraye, Ilaahay nabad biri nabad iguma soo kiciyo hal kalaan gabadhaas oo sax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay gaal ha iga dhigo, yuhuud ha iga dhigo, hal eray, hal waad oo sax ah gabadhaas may sheegin, hal war oo sax ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkeeda kama soo bixin. Haddana sheekadan sheeko ma aha oo maxaa la dhahay aniga hayada iyo dad yar aan isla ognaanay. War hool South Africa oo dhanaa liiga yaqaanaa, hool South Africa oo dhan. Gabadhan ilmo yar yar oo saqiir ah, ani maxaa ilmo yar oo saqiir ii geeyey?
Muna. Muna, Muna, Muna.
Ilmaha saqiirka maxaa ii dhibeen? Maya, suga hal maraa dhamaystiren. Gabadhaas wax beenay ka hadlaysaye. Ani ilmo saqiir ah ma hayadaa is haysanaa, ma deeqaa is haysanaa, mise ilmo yar yar oo saqiir ah aan intaa dugsi ka doono oo iskuul ka doono oo laigu soo ammaan laigu soo dhiibo, aan qaraaca, aan dilaa, aan dilayaa? War walaal macaan, walaalayaal macaan, walaalayaal macaan, maskaxda ha shaqayso.
Munay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Maskaxda.
Muna, Muna, Muna.
Iweydii, iweydii abaayo, iweydii.
Okay.
Yes, iweydii.
Ilmaadeerayaalow, aniga aan bal su-aalaha weydiiya intaan ka dhammaanayo ma isugi kartaan? Anigu mawduucii saa wax u fahanteen, anigu wax uma fahmini.
Oh my Allah.
Munay, waxaan ku weydiiyey, waxaa tiri markii hore waxaad noo sheegtay inaad gabadhan isku boodeen, diricu kaa jeexmay, guriga dib ugu noqotay, diric soo xiratay.
Oh my Allah.
Gabadhani marka gurigay gashaa tiri aashitay soo qaadatay. Gabadhani guriga ay gasho aashitada ka soo qaadatay waa gurigay.
Dee waa gurigeeda.
Guriga aad dirica ka gashatayna waa gurigay.
Aasidka haddana aasidka waxay leedahay waxa usoo gatay guriga, aasidka anaa iisoo gadatay.
Adi iska daa gabadhaa waxay usoo gatay, aniga su-aalahan ku weydiiyey bas iiga jawaab.
Gabar waxaa jirto Ogaadeen ah oo gabar waxaa jirto Ogaadeen oo halkan joogto oo Aamino la dhaho.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxay tiri aasidka markay gadanaysay dhahday waa ogaayay tiri. Weliba waxay ka gadatay aragyaa aasidka wiilkan oo hadda ay dhehaysiin lacagaha asagaa kuusoo bixinayo, dukaanka uu ka shaqeeyo nin Nasiib la dhahaa iska lehe dukaankaas ayay aasidka kasoo gadatay.
Munay, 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 horta Munay, isdeji walaalle, walaalle, eeg, qof xaqa aduu kaa maqaya waa inaa marka hore isdejisid kowdhe. Marka hore isdeji, waxaan laguu dirsan oo lagu weydiin dhan ha gelin. Dhagayso, gabadhaani waxay ku tiri, dhagayso walaashay, ifahan, gabadhani kuma diidana inay aashitada kugu shubtay, way kugu shubtay, way kuu qiraal. Laakiin waxaan anaga ku weydiinana waxay tahay meeshaas ku jira. Gabadhani waxay ku tiri aniga gabadhan rugtaydiiba iigu timi, xaq baana u leeyahay xataa inaan nafta dhaafiya ku tiri. Hadda dhegayso walaal.
Uguma tagin, waa dhihi karaa aniga gurigayga iigu timid waa dhihi karaa.
Gurigaan marka waxaan rabnaa, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Walaal macaan, i dhageyso, adi xataa i dhageyso. Gurigeeda naagta ma tegin, banaanaas gurigay. Marka hore gurigayga dhexdiisa isku dhex dagaalnay, deerkiisa, guriga deerkiisa markaa isku dagaalnay, waana la kala celiyay, gurigeeday aaday. Aniga dirac baatiyaa soo gashtay, banaankaa usoo baxay. Banaanka markaa usoo baxay, dee hayadana asidkeedii ee hoosta soo gashatay way ii soo baxday laamigaas cad oo gaariyada marayaan oo gurigayga weliba exactly gurigayga iridkiisa uu yahay ee asidka igu shubtay.
Okay, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Sug, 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 isdeji, isdeji. Diriceeda sidee lagugu xidhay marka haddii deerkaaga dhexdiisa wax ka dhaceen? Walaal, ma annagaa nawaalaysaan?
Dee labada guri waxba iskuma jiraan.
Dee xaqa aduu kaa maqan yahay. Waxa runta abaa la rabaa. Horta dad waa imanayaan oo meesha joogay. Dhegayso.
Qof wax kuwaalaay, day day day, wax kuwaalaay meeshaan ma jiraan. Aniga waxaan ka hadlaya waa wax run ah, waa wax run oo aniga igu dhaceena ka hadlaya. Kelmad beena kuma darin. Waxay sheegaysa oo dhan hal waad, hal eray oo sax ah kuma jiro. Ilmaana taabanin, ilmaana dilin, ilmaana dugsi ka doonin, ilmaana iskuul ka doonin, ilmaana dugsi ka doonin, ilmaana iskuul ka doonin, ilmaanan qaraacin, ilmana lama dagaalayn.
Hadda anagu meesha ma joogno, walaal, fiiri, Muno, Muno, Muno,
Khaalid, may maqashaa? Khaalid, may maqashaa?
Dagaalaye.
Muno,
Naaga saageygaa la dagaalaya, ilmo lama dagaalayo.
May adaa rabaa inaan wax ku weydiiyo, Khaalid.
Yes, walaal macaan, waa ku
Waa weydiinaysaa.
Sheekada sug sug, Khaalidow.
Waa ku maqlaa.
Sheekadan waxay u baahan tahay labadan gabdhi labadan gabdho soo inaanyadoodii wax walba gabadhii ma iman.
Haa.
Makhaanti bay u baahan tahay, goobjoogayaal. Waxbaa khaldan, labadooduba waa kala hadlayaan, laakiin gabadhan waa qiraal, waxay sheegaysaa inay ku shubto.
Maya, maya, seena, waxaas ma jiraan, wax la kala hadlayo mala.
May, makhaanti baa la keenaya.
Ani kitaab jaamaca ku dhaaranaya, kitaab jaamaca gacanta la gelaya.
Dhegayso, meesha soo dad ma joogin, meesha dad ma joogin.
Sorry bye, kitaab jaamaca aniga gacanta la gelaya. So dadkii joogeen oo dhan, dee dadkii waa la kala tegey.